Waa kulan xiiso badan oo ka mid ah ciyaaraha ugu adag toddobaadkan horyaalka Soomaaliya. Kooxda kubadda cagta ee Jenya kulankii ugu dambeeyey waxay soo garaaceen MMC, kooxda MCC. Kabtan Liibaan Yang iyo sidoo kale kabtan Cabaas Amiin ayaa labada kooxood, labada ciyaaryahan waxay galeen safar kooxoodkii. Waxaa la sugaa buwaan garsoore Kafi Shiine uu ka dhawaajiya seeriga ayaa markaasi haatana lanaabka kooxda ku soo bilowday. Durbo waa la baasay ciyaarta markan kooxda kubadda cagta ee Dekadaha. Waa la soo laaday kubaddaasi markan, waa kan golayaha ayaa markan haya, golaya Xasan. Haatanse labada ciyaaryahanba waxay u ciyaarayaan kooxda Dekada. Khatar markan banaanka iyo kubadda u baxday, waxaa markan soo suraya oo soo turi doona golaaye bartamaha garoonka. Cabaas Amiin ayaa kubaddaasi haya, Cabaas ayaa dhiibaya, la soo ciyaaray geeska. Markale waa kan Dekada, ciyaaryahan Faysal ayaa waxaa soo jiidaya ciyaaryahan Daadir. Khatar markan, halis, halis, ya salaam, gol, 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 gol! Ciyaartu waxay ka dhigeen 1-0. Xaaji ayaa goolkaas u dhaliyey. Kooxda kubadda cagta ee Dekadaha ayaa la wareegtay hogaanka. Xaaji ayaana goolkaas ugu shubay kooxda kubadda cagta ee FC Jenyo ka Jenyo. Dekada ayaana hogaanka la wareegtay. Xaaji wuxuu ahaa ciyaaryahan u ciyaarayay xulka gobolka Banaadir tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wuxuuna qaybka xidigii xulka ka saaciday inay ku guulaystaan tartankaasi, wuxuuna uu ahaa lambarkii 10aad ee kooxda kubadda cagta ee xulka Banaadir. Xaaji ayaana goolkaa u dhaliyey. Wagaag, kani waa goolkii markaasi u dhaliyey ciyaaryahan Xaaji, waxaana markaasi ka soo shaqeeyey lambarka 9aad. Baas Amiin ayaa soo laadaya, Cabaas ayaa soo korayso kubaddaasi, madax banaanka. Waliij ayaa kubadda la soo ciyaaray ciyaaryahanka markan haya, halis, waa kan laacib guran oo halis ah, waa ka mar kale halis, koros fiican ayuu geeyey Waliij. Cabaas Amiin, Cabaas, gol, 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 gol! 2-0 ayuu ka dhigay sheekada El Capitano Cabaas. Darba dheer ayuu ka soo toogtay banaanka. 2 gool iyo 0 ayay hogaanka ku qabteen haatan kooxda kubadda cagta ee Dekadda. Jenyo ayaa lagu leeyahay. Dhaliyaha goolkana waa hogaamiyaha dabiiciga ah, laacibkan lagu magacaabo Cabaas Amiin, kaas oo Dekadda ka saaciday, garab weynna ka geystay inay ku guulaystaan saddex xoryaal oo isku xigta. Ciyaartuna waa 2 gool iyo 0 oo ay ku hogaaminayaan Dekadaha. Dhaliyaha goolka labaad waa Cabaas. Alla, maxay ahayd kubad cajiib ah! Kabtan Cabaas Amiin. Weliij ayaa kubaddaa ka soo shaqeeyo, banaanka u soo dhigay. Kabtanka ayaa sidooda markaasi kubadda ku qabto u laaday osada bokoskama xerada ganaaxa banaankeeda. Wow, wuxuu islahaa gulayaha waad qabatee kubadda ku raaxayso Xaaji. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo ilaatay, waxaana qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala marayaa haatan 2-0 oo ay ku horkacayaan kooxda kubadda cagta ee Dekadda. Jenyo ayaa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Dekadda markaan Xaaji, ya salaam, 3-0 ayuu ciyaarta ka dhigay Xaaji. Mar kale bannaanka ayuu kubadda ka soo togtay Xaaji. Sheekadana waa 3-0. Kooxda kubadda cagta ee Dekadaha ayaa ku baashaalaysa galabta kooxda LLBB Jenyo. Jenyo ayaa la jajabsanayaa. 3-0 ayuu ka dhigay Xaaji. Kubaduu banaanka ka soo togtay ayuu laacibka uu dabamarsiiyey golayaha kooxda kubadda cagta ee naadiga kubadda cagta Jenya, golaya Cabdulcasiis. Banaanka ayuu kubadda uu ka soo toogtay, si wacan ayaa loo soo dhigay, baas fiican ayaa la siiyey. Ya salaam, mar kale way ka farabaxstay kubaddaasi golaya Cabdulcasiis ka Jenyo, saddex la marsiinay. Markan khatar, waa kan Jenyo, halis banaanka, khatar! Kubaddaasi banaanka ayaa lagu tulay. Halis bay ahayd kubaddaasi banaanka.
Si wacan ayuu kubadda u farsameeyey, laakiinse goolka ma uusan aadin, waxaana uu ka dhigay sheekada 2, 3 gool iyo 0. Banaanka la soo dhiga mar kale, waa kan Xaaji, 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 banaanka waa kan. Haya, halis, halis! Ciyaaryahan Ali, Cali ayaa banaanka soo dhigay, khatar, darbo, gool, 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 gool! Rifail ayaa ka dhigay 4-0. Ciyaarta markan waa 4-0 lagu leeyahay Jey, waxaana ku hogaaminayaan kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Kooxda tababare Axmed Taaliil Cali ayaa lagu baashaalayaa maanta, waxaana goolkii afraad dhaliyay ciyaaryahan Rifail Adadi Rifail. 4-0 ayuuna ka dhigay ciyaarta. Horaan laga bedel kaaliya la yidhi, sheekada way isku dhammaatee, soo bax. Waa uu dhaliyey, waa lagu macsalaameeyey goolkaasi. 4-0 ayay ku hogaaminayaan kooxda kubadda cagta ee Dekadda. Dayli Ali ayaa bannaanka soo dhigay, waxaana goolkaasi dhilay Rifail. 4-0. Kabtaan Cabaas isagoo xanuun dareemaya uu ciyaarayaa. Hayaa diris banaanka la soo dhiga, waa halis. Haye, haye, markan khatar, matii shanaad! Yaa salaam, birto mar kale. Haye, haye, isku day kale. Ugu dambeynna ciyaartii waa ay soo ilaatay, goolkii shanaadna waa ay sigeen kooxda kubadda cagta ee Dekadaha. Shan gool bay ku sigatay kooxda Jeeyo in markaa shaarbaxa loo saaro, laakiin kubaddaasi way ka badbaadeen. Isaaq ayaa soo galay, inta soo galayuu kubaddaasi bidixa u tuuray, birta iyo ku dhacda, waa ay soo laabatay. Ugu dambeynna ciyaartu waxay ku soo ilaatay natiijo markaa gaaraysa 4-0 oo ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Dekadaha.